Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saacad walba ay kuu tahay, waa ku salaamayaa ardayo, macalino, meel walbaa joogto. Insha Allahu tacaala, ragga saxaaba oo macalimiin ah iyo arday ayaa waxay soo weydiiyeen Ustaad Kimiko YouTube channel iyo Cabe Online ba in lagu jawaabo exercisekan. Waa exercise chemistry sida ka muuqata. Biomolecules marka la yidhaahdana waa biology oo ka hadlay ama biomolecules waxaa u taqaanaan carbohydrateski wixii la xiriira. Exercise noocaana oo kulli exerciseka markaa fiirsa waa kuwiis internet laga soo dejiyey. Macalin baa arday usoo dirsay aan saan dareemayo, marka inaan ka shaqeeya ligula taliyey. Su-aasha koowaad haddaynu ku tijaabino, waxay leenahay, waxoogaa waxyar aan fartayda iyo ra weyneyno si ardaydu u arkaan. Okay, su-aasha koowaad waxay leedahay, su-aasha koowaad waxaa la yidhi, sideedaan ugu jawaabna: substancega that's composed of only one type of atom, uu hal nooc ee atom ka sameysan, waxaa lagu magacaabaa element. Jawaabta waxay noqonaysaa C oo element ah. The bond formed when two atoms share pair of electrons, dabarka sameysmo marka laba atom ay wadaagaan laba electron, waxaa lagu magacaabaa, isheeg, covalent bond. Waxaa lagu magacaabaa covalent bond. Su-aasha xigta waxay tahay: moleculeska that has partial positive charge on one side and partial negative charge on other side, substancega ama walaxda leh dhinacna positive charge ku leh, dhinacna negative charge ku leh, substancega waxaa loo yaqaanaa non polar, polar, charge molecules iyo ion. Noqonaysaa waa polar, polar waaye. Jawaabta waxay noqonaysaa polar. Su-aasha afraad: which is not of the following biomolecules? Afartan keebaan biomolecules ahayn? Waad aragteen, biomolecules afar xabay ahaayeen: carbohydrates, lipids, nucleic acid iyo proteins. Marka iceka oo baraf ah kuma jiro meesha, taasaanan ahayn. Marka waxaa la yidhaahdo biomolecules ka mid ma aha. All of the following are examples of lipids. Dhammaan wax soo socdo waa tusaale loo soo qaatay lipids, marka laga reebo starchiga. Sababtu waxay tahay starchiga waa carbohydrates, waa soo qaadateen, oo weliba polysaccharides ah. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: which molecules are most closely related to lipids? Qeybtan haddaan ka shaqeynayo waxaan umalaynaa laba page waaye oo 20 xabo, insha Allahu saas ogaada. Which are kuwan kuwa ugu dhow ee noqon kara lipids? Kuwe waaye kuwa ugu dhow ee lipids noqoni kara, ustaad? Waxaa waaye waa fatty acids, because amino acidska waxay noqdaan proteins mujida kuwaasa. Marka fatty acidska ayaa ugu dhow waxyaaba noqon kara lipidska iyaga ugu dhow. Building blocks of most biomoleculeska ay ku jiraan, macnaa the element curyaha ugu badan ku jira wuxuu noqonaya carbon way. Carbona ugu badanaya, inta badan ayaa ugu badan way, oo marka laga hadlayo biomoleculeska carbona ugu badan oo organic compoundska ah. Which of the following molecules ayaa carbohydrates noqoni kara? Kuwan kuweba carbohydrates noqoni kara? Waxaa noqon kara carbohydrates sugarska, sokorta ayaa carbohydrates ah. Amino acidska waa budo gaar u tuman oo waxay noqdaan proteins. Fatty acidskana waa kuwa lipidska ahaa. Nucleotideskana waa kuwii noqonay conjiga. Polysaccharideska marka intan polysaccharideska waxaa la yihahdaa waa carbohydrates, lipids, proteins, nucleic acids. Marka polysaccharides laga hadlayo waxay noqdaan carbohydrates, waa sokor. Structureska markaa fiirin A e B, adoo ku laabanaysa structures kor kugu qoran, su-aasha 10aad kaa weydiinayaa: moleculeka A wuxuu noqonayaa carbohydrates, nucleic acid, protein iyo kaasoo noqonaya. Marka jawaabta waxay noqonaysaa carbohydrates waay. Sababta waxay tahay glucose waay, ustaad, glucose waay. Structurekaas glucose qaato. Okay, su-aasha maxaa leedahay 11aad waxay noqonaysaa: which of the following is carbohydrates? Kuwan kuweeba carbohydrates noqonaya? Sucroseka ayaa carbohydrates noqonaya. Sucroseka waa nooc ka mid ah disaccharideska, sokorta labaalayaasha wey. Waxaa soo jeedinaya oo duubaya macalin Cali Abubakar Axmed, Ustaad Kimiko. Kolley hadduu kusoo gaaro clipkan, ha moogaanin in Ustaad Kimiko YouTube channel aad subscribe saarto, aada booqato. Waxaan ku haynaa buug isheeg exercise ah oo aan rabo inaad ka jawaabto adiga. Su-aal walbo aad garan weysan aad ila soo wadaagto si aan kuga xaliyo. Buuggaas waxaan u bixinaynaa insha Allahu tacaala "Ma rabtaa inaad imtixaanka ku baasto maadada chemistryga?" Haa, haddii jawaabta taa, buuggaas iibso. Saas camal oo bixin doona insha Allah. Weli maan ka fikirin magaca u bixiyo. Sababta waxay tahay buuggaas waxaan aaminsanahay haddaa buuggaas hesho oo aad ka shaqayso oo aad waqti geliso, insha Allahu tacaala imtixaanka chemistry inuu miro dhali doono, waana igu socodsan doontaa.
Su-aasha 12: which of the following molecules ayaa inta badan related proteins? Kuwan kuwee ugu badan ayaa proteins la xiriira? Waxay noqonayaan amino acids. Sababta waxay tahay amino acidska waa basic building of proteins. Long chain of amino acidska waxaa laga heli karaa inta badan amino acidska silsilada ugu dheer waxaa laga heli karaa proteins ayaa laga heli karaa. Long chain of amino acidska waxaa laga heli karaa proteinska ayaa laga heli karaa. Okay, su-aasha xigta waxay tahay the two types of nucleic acidska, labada nooc ee nucleic acidska waa kuwana, waa RNA iyo DNA, RNA iyo DNA. Su-aashan kale waxay tahay which of the following molecules are mostly close related to nucleic acids? Kuwan kuwa ugu badan ee la xiriira nucleic acidka kuwa noqonaya? Macnaha intaana lagu siiyey kan ugu badan ee nucleic acid la xiriirinaya waxaa waaye waa nucleotideska, nucleic acidska fahanti. Okay, kuwan soo socda keebaa nucleotideska ka mid ahayn? Triphosphate. Marka jawaabta waxay noqonaysaa triphosphate ka mid ma aha. Sababta waxay tahay base waa naqaanaa, waa nitrogen bases. Sugarska waa naqaanaa, waa sokorti on pentose sugarsa. Phosphate groupna waa naqaanaa, marka kan kuma jiro. Marka okay, su-aasha 17aad aan maraynaa waa gabagabo. ATP oo adenine triphosphate laga soo gaabiyo waxay keysaa energy-ga ku dhexeeya dabarada, dabaradaas oo ah hydrogen bonds ma jira ama hydrogen atoms. ATP, adenine triphosphate-ka, waxay keedaan energy. Waxay noqonaysaa marka phosphate atom and phosphate groups, insha Allah taasay noqonaysaa. Meesha marka buugga laga soo guuriy xitaa phosphate atom ayaa ku qornaa. Moleculeska kaasoo enzymeskiisa ay shaqeeyaan waxaa lagu magacaabaa substrates. Moleculeska waxaa lagu magacaabaa substrate. The molecule on which the enzyme acts molecule substrate waaye. Ionic bondska waxay ka sameysaan between particles oo ah opposite charges, oo positive charge, negative charge ah. Attractionka u dhexeeya water moleculeskana iyagana waxaa loo yaqaanaa covalent bond ayaa loo yaqaanaa iyagana, insha Allah, ama polar bonds waa la dhihi karaa iyagana, maadaama positive ay qaadan karaan. Kaasaa noogu fiican inaan dhahnaba, xitaa polar bonds inaan dhahnaa noogu ron. Hydrogen bonds ku jira waxa dhamaa waa hydrogen bonds. Jawaab saxda waxaa waaye hydrogen bond. Dabarkaas wuxuu noqonayaa hydrogen bond. 20kaas xab waxaan filaynaa isla sidii kaga jawaabay. Insha Allahu tacaala kheyr badan aan isku rajeynaynaa intaan xiisadan mid ka mid ah ku kulmi doono. Waxaan filayaa ardayda waxay isoo direen ama groupka lasoo dhigay wuxuu ahaa saddex page ama saddex warqad. Warqadda koowaad ay ku qoran tahay chapter 3 biomolecules aan kasoo shaqeynay. Midda labaad oo iyadana ah waxaan malaynaa 24 xaba ah, waa idiin soo gelina insha Allah. Laakiin midda oo PDF ta, maadaama aan circle aan samayn karin, jawaabta idin sheega, A Y B waa idin dhihi doonaa. Saas ula socda, qaybtan iga sii horumarsada marka insha Allah. Aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.